Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabtiya, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey laba sababood oo uga tanaasulay doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ma tanaasulay mise waa laga adkaaday shirkii Muqdisho? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa wararkeenna warbixin xasaasi ah oo taabanaysa in Farmaajo laga adkaaday iyo in uu tanaasulay. Siyahayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed oo sameeyey magacaabistiisii ugu dambeysay kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Halkee ayay ku dambeeyeen kuraastii Villa Soomaaliya ay baadigoobka ugu jirtay gobolka Banaadir? Maxaa ka jira wararka sheegaya in kuraastan xilligan la baafinayo? Wararkeenna ayaan ku eegi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ee matalaada gobolka Banaadir. Maxay tahay halka arrin ee ay isku qanciyeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada kadib shirkoodii doorashada ee ay Muqdisho kusoo gabagabeeyeen? Madaxweyne Qoorqoor oo baaq deg deg ah u diray shacabka kadib heshiiskii doorashada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka dheeraadka ah ee halkan aan ku baahino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal. Marka la soo dhawaada, waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey laba sababood oo uu uga tanaasulay doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey munaasabad casho sharaf ahayd oo uu markaasi ku maamuusayay madaxda ka qayb gashay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababta uu uga tanaasulay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu tanaasulay kadib markii dowlad goboleedyada ay ku hanjabeen inay doorashada qaadacaan oo dalku markaasi kala tago, taasi oo keeni lahayd inuu shisheeyo dalka soo farageliyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan madaxda ee maamul goboleedyada ay dhinac uga soo wada jeesteen isaga oo xitaa uu waayey kuwii uu moodayey inay la safan yihiin madaxweynaha. Waxa uu tilmaamay in markaasi isu tanaasulka iyo ka shaqaynta danta guud ay aas-aas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda, maadaama dalkeenna ay ku xiran yihiin duruufo adag oo ay waajib tahay in si walaaltinimo ah aynu kaga fakarno mustaqbalka iyo aayaha qarankeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey daruufaha ku xiran doorashooyinka dalka iyo dadaalka muuqday ee dowladda federaalka ay ku bixisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo ka turjumaysa rajada iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee ay markaasi ka hirgeliyeen qorshaha doorashada ee qof iyo codka ah oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in guddigaas loo kordhiyo wakhtiga si dalka loogu celiyo khibradooda iyo miro dhalinta tacabkii lagu bixiyey. Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan madaxda ee maamul goboleedyada ee shirkii Muqdisho ka qayb gashay iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona halkaasi khudbado kookooban ay ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay ee shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Markaana waxaynu eegaynaa daawadayaal warbixin ee ku aadan Madaxweyne Farmaajo ma tanaasulay mise waa looga adkaaday shirkii Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in tanaasul badan uu sameeyey intii uu socday shirkii uula lahaa madaxda maamul goboleedyada si aan shirkaasi loogu kala tegin. Farmaajo ayaana sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay dhinac ka mareen kana soo horjeesteen qodobo uu ku dhaganaa oo ay ka mid ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan ee markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qabsoomidda shirka ka dhacay Muqdisho iyo heshiiskii ee la gaaray uu ku yimid cadaadis ka yimid beesha caalamka. Waxa uuna xusay in aysan waxba isdhaamin in lagu fadhiyo iyo in wax loogu yeeriyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa marar badan sheegay in iyaga dhexdooda ay wada hadleen ayna markaasi heshiiyeen. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in beesha caalamka mar weliba ay gadaal ka riixaysay madaxda ee shiraysana cadaadis ay ku haysay beesha caalamka, sida xogaha hoose ay sheegayaan.
Isku soo wadadu, Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid markaasi looga adkaaday shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay hal meel uga soo wada jeesteen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed ayaa magacaabistiisii ugu dambeysay sameeyey kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay guddi wasiire ah oo diyaarinaya munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan uu magacaabay ee Mahdi Guuleed ayaa dhammaana wasiiro marka laga reebo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana guddigan ka shaqayn doonaan sidii uu xilka kula wareegi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha guddiga ayaa waxaa ka mid ah ee wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dhallinyarada, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka qorsheynta iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii bishan xilka ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo si rasmi ah dhowaan ula wareegi doona xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee uu baneeyey Xasan Cali Khayre. Markaana waxaynu eegaynaa halkee ayay ku dambeeyeen kuraastii Villa Soomaaliya ay baadigoobka ugu jirtay gobolka Banaadir. Maxaa ka jira wararka sheegaya in kuraastan xilligan la baafinayo kadib markii Villa Soomaaliya ay sheegtay inay dadaal ku bixinayso sidii ee matalaad uu ku heli lahaa gobolka Banaadir? Warmurtiyeedka ka soo baxay ee wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020 2021 kuna qabsoomay Muqdisho ayaa soo afjaray arrimo ay ka mid tahay hubanti la-aanta ee dhinaca markaasi codaynta. Hase ahaatee, keliya ma ahan qodobkaas, waxaa weheliyey mashruucii awrkacsiga iyo ololaha ahaa ee Villa Soomaaliya, sida 13-ka kursi ee markaasi laga siiyey gobolka Banaadir golaha aqalka sare, arrintaas oo dood sharci ah dhalisay. Inkasta oo hanaanka loo maray ay gebi ahaanba ee dhinac marsanayd xeerarka iyo dastuurka dalka, golaha shacabka oo ka shidaal qaata madaxtooyada ayaa ansixiyey qorshaha, iyadoo ay u sacabatumayeen ee dulaaliin siyaasadeed. Farmaajo ayaa ku diiran waayey inuu qalinka ku duugo sharcigaas ee aqalka hoose meel mariyey, maadaama uu baalmarsan yahay dastuurka, waxaana guddoonka uu u rogay qaraar, taas oo dharbaaxo ku noqotay siyaasiyiinta u ololeynaysay. Tallaabo muujinaysa inaysan daacad ka ahayn dalabkii ahaa in golaha shacabka ansixiyo matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku degdegi waayey inuu qodobkan riixo muddadii ay socdeen shirarkii arrimaha doorashooyinka. Taas beddelkeeda, tallaabada keliya ee uu awooday ayaa noqotay in kulamada wadatashiga ee markaasi ee u dhexeeyey ay xubin sharafeed ka noqdaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Siyaasiyiinta iyo mudanayaal ayaa kadib ee shaacinta warmurtiyeedkii shirka Muqdisho waxa ay baafinayaan kuraastii ee loo meelmariyey gobolka, waxayna Cumar Filish ku dhaliileen in uusan wax natiijaa kala soo laaban xaadiritaanka shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Heshiiska siyaasadeed ee dowladda iyo maamulada ka gaareen doorashada ayaa xeerinaya in baarlamaanka dowlad goboleedyada ay soo xulayaan xubnaha aqalka sare, waana sida uu dhigayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya haatan ay leedahay. Matalaada gobolka Banaadir ayaa la heli karaa marka la caddeeyo maqaamka Muqdisho, haddii ay noqonayso caasimadda Jamhuuriyadda ama inay yeelanayso dowlad goboleed lasoo doorto hoggaankeeda iyo golayaasheeda deegaanka. Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka warfaafinta Puntland, oo ka jawaabayay in heshiiska aan lagu eeg darin markaasi arrinta gobolka Banaadir, ayaa u sheegay BBC da inay markaasi ka horeyso qeexitaanka maqaamka caasimadda. Matalaada gobolka Banaadir ayaa mar walba lasoo hadal qaadaa ee dhammadka mudaxileedka dowlad walba, tallaabadaas oo lagu macneeyey in siyaasiyiinta ay rabaan inay ku orkacsadaan, qaarka kalena ay doonayaan in sanadka ay markaasi soo galaan. Geesta kalena, Madaxweyne Qoorqoor ayaa baaq deg deg ah waxa uu u diray shacabka kadib heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khudbad ee ka jeediyey munaasabad lagu soo xirayey shirkii wadatashiga ahaa ee Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor oo ku hadlayay ee magaca madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey madaxda iyo wufuuddii kasoo qayb gashay munaasabadda, isaga oo si gaara ugu mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu muujiyey tanaasul muddadii uu socday shirka wadatashiga ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in muhiimad weyn ay leedahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, islamarkaana waqtigeeda ku dhacda, la iskuna tanaasulo.
Isaga oo sii hadlayay Qoorqoor ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo dhoweeyaan heshiiskii ay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ka gaareen doorashada 2020, 2021. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si gaara ugu mahad celiyey shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa faahfaahin ka bixiyey shil diyaaradeed oo saaka ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Master Omar ayaa sheegay in diyaaradda oo ay la socdeen ilaa iyo afar qof oo isugu jira duuliyayaasha iyo shaqaale ay laba ka mid ah soo gaareen dhaawacyo fudfudud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray wasiirka in uu burbur diyaaradda ee markaasi soo gaaray, islamar ahaantaana qaybta kore ay ka burburtay diyaaradda kadib markii ay ku dhufsatay derbi shub ah oo ay markaasi xayndaabka diyaaraddu ka baxday. Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ma shaacin sababta dhalisay shilkaasi ku yimid diyaaradda oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo uu nambarkeedu yahay 5YMHT ayaa u diiwaan gashan shirkad la yidhaahdo Silver Stone, taasi oo ku taala dalka Kenya, balse waxa ay u kireysneed shirkad Soomaali ah oo la yidhaahdo Saacid Airlines, sida ay warbaahinta gudaha ogaatay. Si kastaba haatee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii badanayay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey midkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.